Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa ka warbixiyey sababaha uu cuskaday agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo shaqadii ka joojiyey. Baashe Cali Jaamac oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu qiray inuu shaqa jooji ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda, isagoona faahfaahinaya sababaha uu cuskaday shaqa joojintiisa waxa uu yidhi.
Muddo dheer baaba hadda laga jooga, beelba malaa ka badan. Wararka xasaradaaba waa qortaana, kuwa runta ee hagaagsanba ma qoraysaan. Agaasimaha guud muddo baan wada shaqaynaynay 18 bilooda. 18-kaa biloodba khilaafkaasi uu taagnaa. Agaasimayaasha wasaaradda iyo madaxda wasaaradduna way ka warhaysaa, wasiiru dowlaha, everybody. Shan jeer baa la isu kaay keenay. Mar walba wax alla wax kastoo lagu heshiiyo isagaa ka baxay. Kaba dambaystii wuxuu gaadhay, anigoo ku maqnaa diiwaangelintii iyo safaradii bariga, inuu budgetkii wasaaradoo dhan ku talagalo inuu rido. Waxaa jira riig madaxweynuhu dhagax dhigay oo budgetka wasaaradda ku jira, Cali Ciise, inuu ku yidhi ninkii qandaraaslaha ah, "Waxaanba doonayaa inaan budgetka rido." Isagoo aan iga fasax qaadan ayuu iska aaday meesha la yidhaahdo Nairobi, iyadoo oo shaqo badan wasaaradda u taallo, waxna u sheegin, cidna kaga tegin xilka. Waxay noqotay in wasaaraddii istaagto, in ceelashii iyo abaartii istaagto. Dabeedna waxay noqotay in aan si ku meel gaad ah xilka uga joojo. Waxaan le uga joojo xilka inta madaxweynuhu cid usoo magacaabanayo. Waxaanu sii magacaabanay agaasime, raggii madaxda wasaaradda nin ka mid ah oo agaasimaha guud ee kumeel gaarka aan usii magacaabay, si saxaxiyadii iyo ceelashii iyo abaartii aan wuxuba isu taagin. Nairobi iskala aaday, hay-aduu iska doontay. Wuxuu bilaabay inuu ka ugaarsado hudheelada aanu xafiiska usoo shaqo tegin, gaalkii yimaada iyo hay-addii timaada, oo uu doonayo inuu keligii la macaamilo. Wuxuu gaadhay wax kastoo aan loo dulqaadan karin. Ninka markaan si walba ula hadalnay, dadku waxay leeyihiin reernimu isku hadlaynaya oo si kaleba nin aaminsanba in la kala sarreeyo oon anigu wasiirahay. Wuxuuba i arkaa nin iska, maxaa la ayuhanebi bay SNMtu tidhaahdaa, oo aan wasaaradda xukumin. Taasoo kale waxaa sameeyey maareeyaha biyaha Berbera, waxaa sameeyey maayarka Berbera. Mid waliba amarkaygii iyo wasaaraddeydii diiday. Marka waxay la tahay ama dee ummaddu wasiiradu waxay noqon doonaan wax dalka u siman, ama waxay noqon doonaan marba ninka madaxweynaha ilmaadeerka yihiin inuu siduu doono ugu tagrifalo. Intaasay kaga dhintay.
Markaa mas-uuliyiinta Berbera ee diiday, ma agaasimahay awgeed, ma reernimay u diideen?
Reernimayana doon Ciise Muusaan nahay bay yidhahdeen, oo annagaa magaalada leh, ama amarkana qaadan mayno wasiirka. Waxoo dham waa wax saaska ah. Wasaaraddii arrimaha guduhu waa fulin weyday, inkastoo aan anigu ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha ha faragelina, iska daa, iyagu ha kala qaateen. Laba un baa la isku bedelay iyaga ah, iyagu hadday rabaan ha kala qaateen. Mar haddaan dowladnima jirin oo cid kala amar qaadanaynin, oo kollay ragaa isku hadlaynayaan uun baa laga yaabaa reerahooda ama wasiiraha. Arrintu waa intaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo dhinaca kalena wax laga weydiiyey ceelal fara badan oo uu sheegay inuu ka hirgeliyey gobollada kala duwan ee dalka ayaa isagoo ka warbixinaya waxa uu yidhi.
Waxaan nahay wasaaradda qura ee lixda gobol ee dalkaba ceelal fara badan ka qoday. Waxaa u markhaatiya labadii ceel ee Ood Weyne aan ka qodnay ee madaxweynuhu hadda sii maray ee abaarta lagaga baxay. Waxaa ka mida kuwaanu ka qodnay Boorame. Rag baa waxay yidhaahdaan, madaxweynaha ku yidhaahdeen, Baashe qoladiisa quro ceelasha u qodaa. Waa been. Gobol aanaan ceel ka qodin ma jiro. 18 ceel oo casri aanu hirgelinay, kuwo kaloo fara badan baanu hirgelinay, kuwo bajetka dowladda laga qoday oo galbeed u badan baanuba hirgelinay. Marka wasaaradda biyuhu haddii aanu ninkaasu joogin 18-kaa bilood, xoog iyo xoog bay wax fara badan weliba u qaban lahayd. Ninkaas oo nagu noqday wax dhinacan aanu u saari weynay. Sababta lagaga joojiyeyna way qoran tahay, waa inaad akhrisataan. Xasarad yaroo marba loo soo dhiibo qof akhriinaya iyo caytane tireedda sahar baan ku arkay waxyaaba aad u edab daran oo ay daraata qoraysay. Marka xorriyatul qowlkii malaa Somaliland loo goostay waxay noqotay wixii la doono la iskaga hadlo oo aan runta la sheegin. Dawakaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa ka mid ahay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobollada bariga dalka, taasi oo xadhigga ka jaray ceelal fara badan oo laga hirgeliyey, qaar kalena laga bineeyey. Baashe Cali Jaamac ayaa warar hoose oo soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu khilaaf cakarin soo dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, taasi oo wararka qaar ay sheegayaan inay sababi karto in Baashe Cali Jaamac xilka lagaga qaado. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.